Jahwareera noogu dhacno.
Maxaa dareentay markaa aragtay?
Ani Fircoon noo soo sameeyaa umali.
Gobolada kaleeto laakiin way fiican yihiin oo imtixaankooda qashkooda way helaan, xataa waa TikTok iska soo duwaan. Anaga gobolka Banaadir haddaana zaa'ida nalagu adkeeyey.
Halkan waxaa uu mahad celinaa hooyaday macaan oo ugu sii tiri tacabeesha. Hooyo, waxaa ku leeyahay guushaa rabtay inaa gaarto, insha Allah waa gaaro hooyo, waana ka mir dhalanaya.
Ducay tala saarasho meesta kalma lagu baasaay kan, sababtoo aad iyo aad buu u adkaa.
Farxad aad iyo aad u weyn dareemaya wallahi bilaa qof hadda oo dhicitaan waxaas rajeynaya miyo hadda.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2024-2025, kaas oo socday muddo 6 maalmood ah. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabduqaadir, oo ka hadlay xiritaanka imtixaanka ee maanta, ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda Soomaaliyeed iyo amniga sugan ee lagu qabtay imtixaanka sanadkan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo insha Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin.
Wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaqo aad iyo aad muhiim u ah dalkan u qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in imtixaamaadkan ardayda ay si fiican ugu guulaystaan oo ay u gudbaan heer jaamacadeed. Ilaahayna waa u baryaynaa insha Allah. Waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyadana sidoo kale u mahad celinaya hay-adaha kale oo amniga oo si dhow ula shaqaynayey iyo si hooseba si imtixaamaadkan ay u horgasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ardaydii ka qayb gashay imtixaanka ayaa muujiyey farxad iyo rajo wanaagsan oo ay ka qabaan natiijadooda, iyagoo tilmaamay in sanadkan uu ahaa mid aada loo adkeeyey nidaamka imtixaanka.
Laakiin inkastoo gobolka Banaadir saa'idna lagu adkeeyey, gobolada kaleeto laakiin way fiican yihiin oo imtixaankooda qashkooda way helaan, xataa waa TikTok iska soo duwaan. Anaga gobolka Banaadir haddaana zaa'ida nalagu adkeeyey. Maxaa ku dhahaa, qashka anagoo wadanaan soo baxsan karin cabsi darteed. Naaga baaritaanka ah ugu darnaadaan. Wax naloo dhaafta sanadkaa ma jirta, laakiin imtixaanka qaabka nalagu keenay waa fudud yahe, laakiin chemistry kii la dhahayo horta wax ka adkaa ma jirin. Maadooyin kaleeto waa iska fiicnaayeen. Natiijo qurux badan aa rajeynaa ardayda dhan inta anay lamidka ah.
Nidaamka sanadkan maasha Allah, horta in oo meelahaas maxaa la dhahaye wadamada aan la janqaadoona u egtahay Soomaaliya dee tahay insha Allah. Maxaa saas u dhahay? Imtixaanka si dhagax loogu soo dhiga u dhooya, wax kale muu dhooyo, yacni adeeg dhagax adeeg aa la dhahaa. Chemistryga, chemistry wasiiradina hadda waa weydiiyey meesha ka keentay, waxay dhahday aan ma diyaarin, uma diyaarisaa la weydiinaa. Waa kaasaa. Marka guulaa rajeynaa, top 10-ka 10-ka u horeysa rajeynaya walaal. Halkan waxaa uu mahad celinaa hooyaday macaan oo ugu sii tiri tacabeesha. Hooyo, waxaa ku leeyahay guushaa rabtay inaa gaarto, insha Allah waa gaaro hooyo, waana ka mir dhalanaya insha Allah.
Jahwareera noogu dhacno.
Maxaa dareentay markaa aragtay?
Ani Fircoon noo soo sameeyaa umali. Fircoon noo soo diyaariyaa umaleynaya imtixaanka.
Loo qaaday ka waran sidoo?
Walaa nidaamka sanadkan horta waa toosan yahay. Sanadkan laba noo toosan yahay aa dareemaya. Wax iga qash jeclaa ma jirin, laakiin inta markaa imaa qashnaa iloobe, gacan xitaa ma ku qorto, waa iska imaadaa le, tawakalta cala Allah ya. Chemistry iyo waxaa kaloo igu adkeed ani ahaan chemistry la iskale, inta kale xoogaa waa iska fududaayeen. Aniga guulaa rajeynoyaa.
Wallaahi imtixaanka aad u fuday markii laga reebo maadada chemistry xoogaa nagu adkeyd maalinta Sabtiga, maadaama maadada chemistry form 4 si fiican uu soo diyaariyey. Marka misdheen fasaladan kale uu badan yahay, marka darteed maadada chemistry bis ay ugu adkeyd. Farxad aad iyo aad u weyn dareemaya wallahi bilaa qof hadda oo dhicitaan waxaas rajeynaya miyo hadda.
Ducay tala saarasho meesta kalma lagu baasaay kan, sababtoo aad iyo aad buu u adkaa. Waa kaasaa. Marka hore waxaa filan 10 kaan ugu horeysa ilaa 20 kaan ugu horeysa inaan galno, laakiin hadda Ilaahaa noo maqan, Ilaaha tala saarane. Yeah, haa, because maadooyinka saaid u adkaa, siiba chemistry, business iyo physics saaid ay u adkaayeen.
Abuukar Maxamed Keenaan, Risaala TV, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.